Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable TV ooda kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkan anigoo Dulyar ayaa idiin soo jeedin doona. Caruur ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen kadib markii qaraxu ka dhacay guri ku yaala magaalada Muqdisho oo uu deganaa mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay war ka soo saartay kulan magaalada Muqdisho ku dhex maray ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi ka socday dalka Uganda.
Quraan akhrisaa lahaaya, Ilaahow waxaan meel nooga yeela dhaweyna halaha.
Dadka degan hareeraha webiga degmada Balcad oo sameeyey qur-aan akhris si ay uga badbaadaan masiibada laga digayo ee duufaanta El Nino. Intaasina daawadayaal oo qodobadii wararka ugu dalka roonaa, haatanna kusoo dhowaada isagii oo dhan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Laba caruur ah ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen qarax ka dhacay guri ku yaala magaalada Muqdisho, kaasoo uu deganaa mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Anas Maxamed Soomane ayaa warkaa inoo haya.
Aruurnimadkii hore ee saakay waxaa degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir xaafado ka mid a laga maqlay qarax aad u xooggan. Qaraxaasi ayaa waxa uu si gaar uga dhacay waaxda saddexaad ee degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, wuxuuna qaraxaasi ka dhacay bartamaha guri halkaasi uu ka deganaa xildhibaan Maxamed Kerow Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in qaraxaasi uu geystay khasaare lixaad leh oo isugu jiro burbur hantiyadeed, dhaawac iyo dhimasho. Sida la sheegay, waxaa qaraxa uu si gaara u saameeyey qoyska xildhibaanka, waxaana ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, Maxamuud Maxamed Kerow oo ah wiil uu dhalay xildhibaan Maxamed Kerow Maxamed. Sidoo kale qaraxaasi waxaa ku geeriyooday Maxamed Marsame oo ahaa isna wiil da'yar ah, waxaana adeer u ahaa xildhibaan Maxamed Kerow Maxamed. Sidoo kale waxaa jiro qoyskaasi dad uu dhaawac ka soo gaaray oo tir ahaan lagu qiyaasayey ilaa saddex ruux. Wadarta guud qaraxa halkaasi ka dhacay waxa uu saameyn ama uu galaaftay nolosha laba caruur ah, saddex ruux oo kalena dhaawac ayuu u geystay, waxaana jirtay burbur aad u xooggan oo soo gaaray guri uu qaraxa ka dhacay, sida aad sawirkan ka arkaysaan. Qaraxa kadib xubno wariyaala iyo kaamirmaano oo ka tirsan telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV ayaa u kurgalay si ay u soo ogaadaan una soo tabiyaan xogta qaraxa ka dhacay guriga xildhibaan Maxamed Kerow Maxamed uu ka degan yahay waaxda saddexaad ee degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Balse nasiib darro waxaa hor istaag ku sameeyey xubno ka tirsan laamaha ammaanka oo gebi ahaanba u diiday in ay baahiyaan muuqaalka qarax halkaasi ka dhacay. Sidoo kale laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba aan dhammaantood la xiriirnay ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday in faahfaahin guud ay ka bixiyaan qaraxa miinada ee ka dhacay guri waaxda saddexaad ee degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir uu ka degan yahay xildhibaan Maxamed Kerow Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin qaraxii miinada ahaa ee ka dhacay guriga xildhibaan Maxamed Kerow Maxamed oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo waxyeello ay ka soo gaartay qoyskiisa. Balse waxaa jirtay in mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay si wadajir uga hadleen qaraxii halkaas ka dhacay, waxayna xildhibaanku uga tacsideeyeen geerida ku timid caruurta uu dhalay xildhibaanka oo qaarkood ugu geeriyooday qaraxii gurigiisa lagu aasay. Weli ma jirto cid mas-uuliyaddeeda dhabar ka saaratay qaraxii ka dhacay hoyga Muqdisho uu ka degan yahay xildhibaan Maxamed Kerow Maxamed, balse inta badan qaraxyadaasi waxaa dhabarta u rita islamarkaana mas-uuliyaddeeda sheegta kooxda Al-Shabaab oo caan ku ah qaraxyada iyo dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulan magaalada Muqdisho ku dhex maray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi ka socday waddanka Uganda. Salme Xaaji ayaa warbixinta eegeysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Uganda ee dhanka isdhexgalka gobolka Johana Mulambi oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga ee labada dal ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha gobolka iyo socdaalka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ugu horeyn ugu hambaliyeeyay dowladda Uganda sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegatay maalintii ay xornimada qaateen, isagoo ugu mahadceliyey dowladda Uganda kaalinta muhiimka ah ay ka qaadato nabadda, ilaalinta Soomaaliya iyo dagaal ka dhanka kooxda Al-Shabaab si meesha looga saaro khatarta ay ku hayaan degnaanshaha gobolka. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Uganda ee dhanka isdhexgalka gobolka Johana Mulambi ayaa dhankiisa sheegay in Uganda ay ku garab taagan tahay Soomaaliya ku biirista bulshada Bariga Afrika si sare loogu qaado isdhexgalka dhaqan dhaqaale ee wadamada gobolka. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Isaaq Maxamuud Mursal ayaa ka hadlay kulanka labada dhinac.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maanta oo ah 9-ka bisha Octoobar waxaan magaalada Muqdisho kusoo dhaweynay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka walaalaha nahay Uganda, oo runtii safarkiisa uu daarnaa laba arrimood oo aada u muhiim ah: in ay runtii soo booqdaan dalka ayna la kulmaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda si ay ugula sheekaystaan Soomaaliya iyo Uganda. Aada ogtihiin in taariikhda xiriirka qadiimiga ah ka sokow inay ay leeyihiin heshiisyo wada shaqeyn oo dhinacyo badan taabanaya, inay kala sheekaystaan oo runtii ayna kala hadlaan heshiisyo kale qadka kusoo jira, isla mar ahaantiina la rabo in sida ugu dhaqsiya badan hadduu Ilaah yidhaahdo la saxiixo. Sidoo kalena ay dad dalka aan walaalaha nahay Uganda ay maanta runtii furaan adeega consulate serviceka ama adeega qunsulidaha guud, si markaas runtii ay u fududaato isku socodka labada dal ee walaalaha ah, oo runtii mararka qaarkood caqabad ka taagnaan jirtay in laga doono fiisooyinka dalal kale amase culeyse naga haystay. Saas oo kale waxaan rabaa fursaddan inaan ugu faa'iidaysto inaan u hambaliyeeyo maalinta xorriyadda dalka walaalaha nahay Uganda, oo maanta oo kale ku beeqan 61, sanad guuradii 61aad ee runtii ay maanta leeyihiin, oo runtii xaflad ama event kale ay ku lahaan doonaan runtii safaaradda Uganda ee dalkeena.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dadka degan hareeraha webiga degmada Balcad oo sameeyey qur-aan akhris si ay uga badbaadaan masiibada laga digayo ee ka dhalan karta duufaanta El Nino. Nimco Cardoofo ayaa warkaa inoo haysa.
Quraan akhrisaa lahaaya. Ilaahow waxaan meel nooga yeela dhahoyna, halaha wadnaha saarsanaya. Ciyaalka mar haddee baxaan waa soo noqsanaa, gacmaha kasoo qabsanaa, waa soo jiidana.
Duruufadaan wuu degnaan afkiisa, waxaan duruufadaan keentay nolosheen dhamaa wuuga afkiisa. Haddaan wuuga dhaqaaqna meel yani xoola ma lihin. Waxaan tacabna beeraleyaan nahay, maana mini xoololey mani, xoola dhaqato iyo beer dhaqataan nahay.
Waxaa cabsi xooggan laga qabaa El Nino oo la sheegay inay tahay roobab wato dabaylo xooggan. Si gaara waxaa cabsi aad u xooggan ay ka jirtaa xeebaha iyo gobollada ay maraan webiyada. Hadda waxaan ku suganahay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, taas oo uu maro webiga Shabeelle. Waxaan u kuurgeli doonaa xaaladda degmadan iyo digniinihii la bixiyey siday ugu diyaargaroobeen dadka ku dhaqan degmada Balcad.
Shacabka ku nool degmada Balcad ee kala degan Bari iyo Qoraxsin ayaa si isku mid ah u muujinaya walaac xooggan oo la xiriira roobabka iyo duufaanada El Niño, iyagoo si gaar ah uga cabsi qabo fatahaad uu saameeyo webiga Shabeelle ee degmada Balcad oo xilligan meel kayd biyo ah uu jabay maalmo ka hor, waxaana dadku ay ku jiraan Quraan akhris.
Waa ka quraan akhrisoynaaba, quraan maqan Ilaahay inuu soo geersiino dabeeladaas iyo duufaantaas iyo Ilaahan ka magangalooyna, quraan ka akhrisoyna mana soo gaarayaan.
Waxaan dul taaganahay jiinka webiga degmada Balcad, kaas oo ay qarka u saaran yihiin xaafado ama guryo ay ku nool yihiin dad, halka tallaabooyin yar ay u jiraan guryo kale, kuwaas oo dhibaato iyo khataro xoog leh kala kulmi karo haddii fatahaad uu sameeyo webigan. Dadkan ayaa sheegay in aysan awoodin inay ka guuraan oo ay haysato daruufo nololeed.
Guryahayna iyo intaa iyo webiga waa saaran yihiin, baarihii iyo guryihii waa saaran yihiin. Meelaa oga baxsanna ma naqaan, waxaa ku gurna ma naqaan, waxaa ku degna ma naqaan.
Digniinaa la idin siiyey, maxaa samayseen hadda?
Digniinta unaka qur-aanka la iska haysnaa. Digniin keligiis maxay inoo taray oo waxba noola qabanayn? Digniin wax noo taraysa ma lahan, laakiin qur-aanka waa haysanaa, tiirkayna waay ininka. Laakiin waxaa la rabaa digniin keligiis waxaa noo taraa ma jirta. Waxaa noo tari kartiin oo noola qaban kartiin noola qabta. Qur-aan akhrisaa lahaaya. Ilaahow waxaan meel nooga yeela dhahweyna, halaha wadnaha saarsanaya. Ciyaalka mar hadday baxaan waa soo noqsanaa, gacmaha kasoo qabsanaa, waa soo jiidanaa. Hata iyo joor ciyaal jiidoo ma ku hay karni, wadnahayn dhan waa saarsanaya. Qur-aanka rabbigayaan cuskanahay.
Waxaan sameynaa anuga digniin baa anugana waa ka feejignahay. Haddii yani dhibkaas Ilaahay nama tusay na aragno inaan xooga ka fogaano webiga, laakiin hadda wuu waan saaranahay, in yaraan isu jirnaa anugu webiga waa isu saaranahay. Waxaan jecelnahay hay-adda inay si degdeg inoogu timaado wax nooga qabato.
Maxaa webiga ugu guur la-adihiin maadaama digniin la idin siiyey?
Duruufadaan wuu degnaan afkiisa, waxaan duruufadaan keentay nolosheen dhamaa waa webiga afkiisa. Haddaan wuu ka dhaqaaqna meel yani xoola ma lihin. Waxaan tacabna beeraleyaan nahay, maana mini xoololey mani, xoola dhaqato iyo beer dhaqataan nahay, candhamaal iyo xoola caramaalaan nahay, anugu caramaalaan nahay. Cimbahan iyo mooskaan ujeedin anugu abu afkiisaan ku tacaban. Haddaan ka dhaqaaqno cimbi iyo mooskii, ilmo waxay ku noolaan la arki maayo. Noloshayna waxaa waaye webiga afkiisa degnaano, beerhayna qodano, gacanahayna xoogayna la baxno, lo ma la seyna, geelna ma la seyna, erina ma lihin. Waxaan leenahay beerahaas, mooskaas, cimbahaas, liintaas, waxaasaan ku tacabanaa. Meesha waxaan ugu haay duruuftaas waay.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Balcad, Injineer Maxamed Cabdulaahi oo la hadlay Somali Cable, ayaa sheegay inay jirto walaac laga qabo fatahaad uu sameeyo webiga haddii ay da'aan roobab xooggan.
Maadaama dad badan oo iska tabaaleysan ay degmada ay jiraan, inta badanna dadka ay degan yihiin hareeraha webiga Shabeelle, marka waxaa dhacaan inta badan fatahaado ka yimaada dhanka webiga Shabeelle, amba dhanka bari ha ahaato ama dhanka oraxsin midkood ha ahaato. Hadda naftirkeeda waxaa jiro fatahaad ka socoto dhanka Bareeyo oo dhowr iyo 20 maalmood ka hor meel keed biyo ah jabay. Biyahaas way socdaan haddana. Sidoo kale webigana wuu buuxaa isagana naftirkiisa. Sidaasoo kaleetana waxaa jira cabsiyo badan hadda duufaantan la sheegayo ee Elnina laga cabsi qabo. Kolleyna hadda iska diyaar garow nin walbo, walow uusan maamulka iyo dadkii deegaankaba aysan awoodo fara badan aysan lahayn, haddana waxaan isku dayeynaa qof walba meesha hareeraha gurigiisa iyo in uu asagana uu iska cara tuuro.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable, degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad xarigga looga jarayay saldhigga degmada Hodol oo dib u dhis lagu sameeyey. Mar kale ku laabo Nimco Cardoofe.
Munaasabadda xarig jarka iyo daahfurka dib u dhiska saldhigga degmada Hodan ayaa xalay ka qabsoontay saldhigga booliska degmada Hodan. Saldhigga degmada Hodan ayaa lagu sameeyey dib u dayactir iyadoo loo qurxiyey si heer sare ah, waxaana la saaray interlog. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa kasoo qayb galay taliya xigeenka booliska Soomaaliya Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin, gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle, qaar ka mid ah taliya qeybeedyada, taliyayaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo taliyaha saldhigga degmada Hodan iyo maamulka kale ku ammaanay shaqada ay hayaan.
Waxaan leeyahay mar kale hambalyo saldhiggan maaragtay, taliyaha saldhigga iyo guddoomiyaha degmada iyo taliyaha qeybta Weliyo Cadde iyo intii maaragtay hawshaan noo hayday xaqiiqatan oo nooga hooseyday in caawa meeshaan oo kale ay nagu soo dhaweeyaan, nimaano quruxdan oo kale aan aragno. Aada iyo aad aad ugu mahadsan tihiin. Dadka kalena waxaan leeyahay ku daysada. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo, habeen wanaagsan.
Taliyaha qaybta Weliyow Cadde Gaashaanle Daa'uud Axmed Caraale Ayaa dhankiisa ka hadlay xarig jarka iyo dib u dayactirka saldhigga degmada Hodan, isagoo sheegay in lagu dhisay isku tashi bulsho.
Taliye iyo marti sharafta dhammaanteed, ku soo dhowaada qaybta Weli Cadde, gaar ahaan saldhigga degmada Hodan, oo aada markhaati ka tihiin, markhaatina u noqon doontaan sow shal ahay ama bishii hore uu ahaa iyo hadda sow yahay. Sidoo kale bilicdan quruxda badan caawa aan ku damaashaadayno iyo dhismahan waxaa iska kaashadoo dhistay dadweynaha degmada Hodan.
Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle ayaa dhankiisa hadlay, isagoo sheegay in ay u taagan yihiin horumarka degmada Hodan oo ay ka shaqeynayaan hirgelinta dhismayaal cusub oo sare u qaadaya bilicda caasimadda.
Berri waxaan xarig jari doonaa waax ka mid a waaxyaha oon dib u dhisanay. Maalinta ku xigta waddo ayaan xarig jari doonaa ilaa aan ka daalno, aan degmadanada ka dhigana degmo wanaagsan. Sidaasoo kale kama tegi karo, maadaama aan ahay guddoomiyaha hadda kumeelgaarka ah Weli oo Cadde, saaxiibadayna ay caawa joogaan, ayagana horumar badan ayaa ka socda. Waa u mahad celinaa guddoomiyaasha Weli oo Cadde ee halkan jooga. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaa shaqada buuranada wadaan.
Ugu dambeyn, taliya xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay inay abaalmarin doonaan taliyayaasha dantooda ka hormariya tan qaranka, islamarkaana dhismaha saldhiggan ku ammaanay taliyaha saldhigga degmada Hodan.
Taliyaha saldhigga meeshaan quruxda badan leh inuu sameeyo waxay caddaynaysaa sharafkiisa iyo kartidiisa. Waxay kaloo caddaynaysaa inuusan dan qaas ah uusan shaqadan u qaban ee uu u qabtay dan guud, dantiisa gaarkaana inuu ka hormariyey danta guud inuu ka hormariyey. Qofka sharafka raba inuu si daacadnimo u shaqeeyo, cadaalad ku adeegahaya, bulshada iyo qarankaba u shaqaynahaya, dantiisa wuxuu ka hormariyaa danta qaranka iyo shacabku ka hormariya. La iskuma keeni karo, qofku iskuma keeni karo inuu ka shaqeeyo isaga dantiisa iyo inuu ka shaqeeyo sharafta. Haddii uu aado inuu dantiisa ka shaqeeyo, sharaftan iyo quruxdan oo kaleeto ma soo baxayso, magacna ma yeelanayo.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable, Muqdisho.
Doctor Cali Macow Aweys oo ka howlgalay isbitalka International ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay halista caafimaadka iyo dhafarka. Saleebaan Raage ayaa warbixinta noo soo koobaya.
Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, dhowaanna dib ugu soo laabtay Muqdisho, toddobaadkii labaad waxa uu fadhiisanayaa oo uu qaabilayaa bukaanada tegaya isbitaalka International ee ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere. Dhakhtarka waxa uu ku holan yahay la kulanka bukaanada ku xiran isbitaalka International si adeegii isbitaalka looga baahnaa dadweynuhu ay u helaan. Dr Cali Macow Aweys maanta waxa uu ka hadlay joogistiisa Muqdisho iyo howlaha uu ka wado isbitaalka International.
Waxaan rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalkaba, aniga inaan waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Muqdisho, cisbitaalkayna ee ku yaala degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International and General Clinic. Qof allaala qofkii danaynaya oo dhib qaba oo xagga caafimaadka uu ka dhibaataysan yahay wuu noo iman karaa. Ilaah baa dawo bixiya, caafimaadna Allah bixiya, laakiin dadaal ayaan samaynaynaa, waa dadaalaynaa. Annagoo wada jir ah ayaan waxaan isku dayaynaa inaan mataqaanaa qofkaas intii annaga aqoontayna ku filan inaan dil saarno hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaanba, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka, waad noo iman kartaan haddii aad dhibaato qabto oo dhibaatadaa la bixin kari waaye ama dhibkaaga uu badan yahay ama si wax kastaba ay noqoto, noo imow hadduu Alla idmo. Ilaahay baa caafimaad wax bixiya, caafimaadna Allah bixiya, laakiin waa dadaalaynaa. Degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International and General Clinic.
Dhinaca kale, Dr Cali Macow Aweys waxa uu ka hadlay qodob caafimaad oo halis ku ah dhalinyarada, waxaana dhakhtarka uu ka hadlay dhalinyarada xilliga habeenkii dhafra oo aanan hurdin, waxaana uu sheegay in halis caafimaad ay ku gadaaman tahay dhafarka. Waxa uu soo qaatay in xanuuno maskaxda ah ay sababi karaan Dhafarka.
Hurdo la'aanta maxay tahay? Weliba dhalinyarada oo habeenkii oo dhafraya, aan habeenkii seexanayn, dhibaatada ka iman karta muxuu yahay? Dhibaato fara badan bay leedahay. Xagga diinta laftigeeda waxaa la sheegay wajacalna nahaara macaashan wajacalna libaasa macaashan wajacalna nahaaran libaasan. Habeenkiina in la nasto, maalinkiina in la shaqaysto ayaa la sheegay. Marka haddii adiga ad leyla libaasan aadan samaynayn oo nahaaran macaasha aadan samaynaynin, maalinkiina shaqayso, habeenkiina seexo. Habeenkii waxaa loogu talagalay wixii 4 saac ka bacdi ah in la seexdo, weliba 3 saac, 4 saac in la seexdo ilaa subaxii. 8 saacadood qofka bini aadamka 7 ilaa 8 saacadood ayuu u baahan yahay maskaxdiisa inay nasato, si maskaxdiisa ay u shaqeyso uu jirkiisana u shaqeeya. Hadduu ka yar uu seexdo, murqa xanuun baa u imaanaya, isla hadal buu gelayaa, maskaxdaa wax gaaraya. Maxaa dhacay? Maskaxda laftigeed nasashay u baahan tahay, ama ha shaqayso ama ay shaqaynin, habeenkii inay nasatay u baahan tahay, waa loogu talagalay. Marka haddii habeenkii oo dhan aad iska soo jeedo, aan waxaan micno lahayn aad ku soo jeedo, dhalinyarada weliba khaasatan oo intay banaankaas fadhiyaan maanta dhan la sheekeynaya, habeenkii oo dhan lasoo jeedo, 9 saac habeenkii sariirta la fuulayo, subaxiina 3 saac banaanka loo soo baxo, ilaa 5 saacadood, 6 saacadood aada hurdid, ugu dambeyn maskaxda wax kaa gaaraysa, isla hadalaa bilaabaysaa, maskaxdaada waxay gelaysaa depression wax la yidhaahdo. Depressionkaas oo schizophrenia uu kamid yahay, oo mataqaanaa maskaxdaada ay waalanayso, waxaadan arkaynin ama aadan soconayn oo aadan maqlayn ayaad maqlaysaa, waxaan jirin baad maqlaysaa, waxaan aadan loo arki karin baad arkaysaa. Marka cudur schizophrenia la yidhahdaa ku imaanaya. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed khaasatan, ku dadaala habeenkii inaad nasataan, maalinkiina aad shaqaysataan ama wax barataan ama aad dadaashaan sidii dalkaas aad wax uga qabataan. Marka ha lagu dadaala caafimaadka, ha lagu dadaalaan leeyahay.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan warka caalamka oo idinkaga imaanayay stuudiyaha magaalada Muqdisho ee Soomaaliya Cable TV, anigoo Dulyaran idiin soo jeedinaya. Dib intaan ugu kulmi doono warka warka xiga, waa bahadii isku duuban oo idin leh nabadgelyo.